Ee aaladda TikTok ah sidee looga dhigtaa? Ma ku dhiban tahay shaashadda caddaan oo inta badan TikTok-ga ma isticmaashaa oo hindha xanuun ma kugu dilaa? Okay. Haddii jawaabtaadu haa ay tahay, fadlan halkan waxaan kugu faa'iideyn doonaa sida loogu dhigto shaashadda madow. Haddii aad videogan wax uun ka faa'iidid, fadlan videoga like dheh, sidoo kale channelkan ha moogaan inaad ku xirnaatid insha Allah. Saddexdan dhibcood ayaad tegaysaa si aad ugu dhigtid shaashadda madow. Kadib waxaad ka dooranaysaa qaybtan loo yaqaano Setting and Privacy. Kadib halkaa hoose ayaad u soconaysaa, waxaad ka dooranaysaa qaybtan loo yaqaano Display. Okay. Kadib waxaad ka dooranaysaa halkan Dark. Haddii systemkaaga oo sida caadiyan uu mid dark yahayna, systemkaaga ayaad dooran kartaa oo telefoonka hore haddii dark uu kuu saarnaa. Systemkaaga haddii aad saaratid, dark ayuu kuu noqonayaa. Sidoo kale dark-ga oo manualka oo shirkadda ay ugu talagashay aaladda TikTok-ga ayaad saaran kartaa si shaashadaada ay kugu noqoto mid dark ah ama hindhaha u roon. Sababtoo ah haddii aad hindhaha aad ku isticmaashid midka caddaanka ah, inta badan hindha xanuun iyo ilin ayuu kugu dilayaa, hindhahagana uma roona caafimaad ahaantooda. Saa u jeedid, hadda waxaan ka dhignay aaladda mid dark ah ama mid hindhaha u roon. Hadda in badan haddaad isticmaashid xitaa ma dareemaysid indha xanuun oo kaa yaraanaya indha xanuunka tirada badnaa. Fadlan haddii aad wax uun ka faa'iiday videogan, ha moogaan inaad channelka ku xirnaatid. Sidoo kale videogana inaad like dhahdid si meel dheer uu gaaro, saaxiibadaadana ay ugu faa'iidaystaan. Intaan ka gaarayno videogan video la mid ah ama ka xiiso badanba, waxaa idin leeyahay nabadgelyo.